Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV iyo weliba barnaamijkeena Nala Fiidsood nooga barateen habeen walba oo khamiisa saacadahan oo kale.
Waa mar kale daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Nala Fiidso. Waxaan idinkugu haynaa sheekooyin xiise leh, muuqaalo aan annaga idiin soo xulnay iyo weliba maanso aad idinku soo qorteen. Intaasba goordhow baad maqli doontaan.
Waayahay, mahadsanid Aamina, balse aan ugu daafurano barnaamijkeena shirkadaha wada fuudeeyey ee kala ah Hormuud Telecom iyo weliba Daus. Waayahay, bal maan usoo laabana xagga xayeysiimaha, iyadoo toddobaadkan ay jireen sheekooyin fara badan oo na soo gaaraan jecelnahana shirkadaha barnaamijka fudeeyey inaan usoo laabano. Bal marka koowaad aan ku bilaaba Aamina Muuse Weheliye iyo weliba waxa ay noo hayso caawa.
Maansadan ugu horeysa waxaa soo qora daawadaha la yidhaahda Ashraaf Mukhtaar Joqof. Waxa uu magac uga dhigay Maxamed Saciidow ku oo ah ku socota damiir laawayaasha, ka oo ah ka socota ka damqada dadkiisa jecel. Wuxuu yidhi: qof kastoo diin lahoo, wadani daacad ahoo, damiir leh islaamnimo, dareenka soomaalinimo, xumaanta u diidayo, wanaagga u doonayo, haddaad duur qayr la tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinta ha kaa nabad galeen buu yidhi. Nabadda uun ku dada, nabadda uun ugu dadaal, danbay mid kasta u tahee. Haddaad dalka jeceshahay ha duminina, dib u dhiso. Haddaad diinta faafin lahayd dadkaad bari lahayd ha dilin buu yidhi. Ya dadkaad bari lahayd ha dilin.
Waa fariin culus. Hadilin.
Marka daawadahaas waa murti yara kooban, haddana aad u wanaagsan. Waa Ashraaf Mukhtaar Joqof. Aad baa Ashraaf u mahadsan tahay. Haya,
Mahadsanid, fariin culusna wadata. Iyadoo xagga sheekooyinka haddaan soo qabto sheekadan, waxaa la yidhi ninkii ninbaa wuxuu yidhi walaalkay, sheekada waxaa loogu magac daray ninkii walaalkay ahaa ee jiranaa ayaan daawadan u rabay, amase daawadan aan la rabay inuu cuno.
haye.
Salaan saraa lagu bilaaba bahda Nala Fiidso, Maxamed Saciid Saxaafi iyo weliba Aamina Muuse Weheliye. Intaa kadib waxaa leeyahay sheekadan waa sheeko gaaban, waxayna ka dhacday wadanka Sacuudiga. Waxaa la yidhi nin Soomaaliya ayaa aaminay waqtiga lagu guda jiray xagga cimrada ayuu wuxuu aaday dalka Sacuudi Carabiga ee Sacuudi Carabiya.
Haye.
Marka waxaa loo soo sheegay walaalkiis oo xanuunsan oo Soomaaliya jooga ninkan xilliga uu gudanaya cimrada.
Haye.
Marka waa uu baxay, markaasuu wuxuu u tegay dhakhtar wadankii Sacuudi Carabiya uu jooga. Dhakhtarkiibuu u tegay, markaasuu wuxuu yidhi waa xanuunsana, laakiin ma xanuunsanee asaga ee waxaa loo soo sheegay walaalkiis oo xanuunsan oo jooga Soomaaliya ayaa loo soo sheegay.
Haye.
Dhakhtarkiibuu u tegay, waa xanuunsanaha buu ayuu yidhi. Waa la baaray. Markii la baaray ayaa waxaa dhacday in laga baaro dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii fara badnaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wax dhiba oo ku haysta male, aaminoy. Wuxuu yidhi dhakhtarkan waxba ma yaqaanay, dhakhtar kale ha lii geeyo. Waa la wada, dhakhtar kale ayaa loo geeyey aamino. Dhakhtarkii kale sidii oo kale wuxuu yidhi wax ninkan haysta oo dhibaataa ma jirto, xanuunkiisa iyo waxa uu sheeganaya waxma jiraan, wuu caafimaad qabaa. Markii dambe ayuu inta yidhi oo dadkii waday intuu xanuunsado wuxuu yidhi war aniga xanuun ima haynine, waxaan dhakhtarku ugu laalaabanaya wax kale ma ahane, walaalkay oo xanuunsan ayaa la ii soo sheegay oo Soomaaliya jooga. Marka waxaan islahaa dhakhtarka xanuunkaas u sheeg, mar daawaduu qorana walaalkaa oo Soomaaliya jooga u dir.
U sheeg, daawada qorana u dir. Wallah waa madax adayga Soomaalida. Haye.
Waayahay, sheekadaas marka daawadihii soo qoray ama soo diray magaciisa muusan kusoo dirin, laakiin wuxuu yidhi sheekadan waxaan kasoo xigtay Canjeex Buuhoodle. Aad aad iyo aad uun u mahadsan yahay.
Canjeex Buuhoodle horta Canjeex Buuhoodle waxba toos nooguma soo qorin, laakiin sheekooyin badan oo laga soo xigta ayaa halkan noogu yimid, soo maadan garan.
Si wanaagsan
Marka waxaan u malaynaya nin aada xariif u ah inuu yahay Canjeex Buuhoodle.
inuu yahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan labadii sharikadood ee fududeeyey Hormuud iyo Daawus iminkay diyaar yihiin, daawasho habboon.
Daawasho wacan.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waa tahay daawadayaal, haddaan halkaa kaga baxno shirkadihii fududeynayay ee barnaamijkan. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa horta waa af, waxa waaye af Bortuqiis waaye. Waa tii moogtaha gumaysigiina kala qayb qaybsada qaaradda Afrika.
Si wanaagsan.
Markaa qolaba qolaa gumaysatay.
Si fiican.
Bortuqiiska gumaystay waddanka Mozambique, saa darteed afkiibuu uga tegay kii localka ahaa, afafkii localka ahaa ka sokow luuqadii wuxuu uga tegay luuqadiisii. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Maxamuud Xasan, wuxuu ku magac dhayahay eightka amaba eight, macnaha number 8. Wuxuu yidhi waxaan ku noolahaa waddanka Mozambique. Sheekadan waxaa la yidhahaa Bom Dia ayaa la dhahaa, Bom Dia oo waa kolmid Bortuqiis ahoo macnaheedu waa subax wanaagsan.
Subax.
Wuxuu yidhi ninaan u saaxiibanahay waa kii waddanka ku cusub oo muddana xoogaa yara joogay ayaan maalin waxaan uga tagay buu yidhi dukaan. Waxaan u gartay marka dukaanka inuu wiilkani leeyahay. Dukaankii markaan uga tagay ayaa wuxuu yidhi Ilaahay amarkii ma uusan maqal buu yidhi kelmaddan oo ah subax wanaagsan oo kelmad kollay soo noqnoqonaysa ah in maaragtay maanu weli maanu maqal buu yidhi. Ila waddankuba iskaga cusub yahay, ma og tahay? Wuxuu yidhi intii aan maqnaa ayuu wuxuu yidhi nin reer Mozambique ah oo waddanka u dhashay baa usoo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Bom Dia. Ninkii saaxiibku ahayn dukaankii intuu dib ugu jeestay oo alaabtii oo dhan rogrogay oo iskafaalooyinkii oo dhan tegay buu mar baarbaaray, buu mar damba markuu daalay ayuu wuxuu yidhi waa dhammaatay Bom Dia, Bom Dia waa dhammaatay. Markaasuu wuxuu yidhi oo af Bortuqiisa, marka asagu Bortuqiiska waxbay uga ballaaban yihiin, laakiin kelmaddan Bom Dia ayaanu garanaynin.
Macnaheeda.
Ha, ayaanu garanaynin.
Si wanaagsan.
Marka wuxuu yidhi af Bortuqiis intuu isku qaso wuxuu yidhi waa dhammaatay af Bortuqiisa iyo bom diadii isugu xijiyey. Bom dia waa dhammaatay oo af Bortuqiis uu yidhi. Wuxuu ninkii oo yaaban oo iska baxay ayaan markaan imid dukaankii waxaan arkay alaabta isdhex daadsan tahay. Ilaan moogtahay ninkan intuu meesha taagnaa dhan wax raadinaya. Ya wuxuu yidhi alaabtii oo dhan isdhex daadsan oo wada daadaadato oo sidii u habaysnay aan u habaysnayn. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi war nin reer maaragtay ee Mosambiga ii soo galo. Wuxuu igu yidhi alaab Bom Dia la yidhaahdo ayuu i weydiiyey. Markaasaan ku yidhi or ninka wuu ku salaamaye, ya subax wanaagsan. Waraana waxaan ku yidhi war alaabtii ma taallo. Marka wuxuu yidhi mushkiladaha markii aad maaragtay tagto meel qurbaha, marka aad joogto, mushkiladaha afafka maaragtay iyo luuqadaha kaa qabsanaya ayay ka mid tahay buu yidhi oo aan la kaluna. Marka waa sheeko runa. Aad baa u mahadsan tahay Cabdiqani Maxamed Xasan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Amina. Xagga sheekooyinka qurbahaas aan ku keenay sheekadan waxaa la yidhi qurba joogta iyo wax waliba waan garanaynaa.
Qurba joogta Anaa daaj.
iyo wax waliba waan garanaynaa, wax walba waa daadinay. Ha, dalkiyay tagayaan, wax walba waa daadinay. Qurba joogta qurbaha ka tagtay.
Xabad ma daadinay, waa is ognahay.
Waa la iskaga daba tegay.
Waa isgaranaynaa, haye.
Waayahay, guud ahaan salaan ayaa lagu bilaaba barnaamijka Nala Fiidso. Aamina iyo Maxamed iyo weliba guud ahaan barnaamijka farsamo yaqaanadiisa waxaa leeyahay salaan kadib. Magacayga waxa uu leeyahay Xamse Saciid Maxamed, waxaan ku noolahaa buu yidhi magaalada Ceerigaabo buu leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Intaa kadib Xamse wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ayaa waxaynu annagoo dhalinyara oo fara badan ayaynu waxaynu joogna buu yidhi waqti qadaa ayaynu joognay, Aaminoy. Waqtigii qadada annagoo ku jirna ayaan waxaa islahaa buu yidhi dad fara badan oo martiya oo ayaynu ahayn buurta Daalo oo aan rabno yidhi markaas inaan damaashaad iyo dalxiis u tagno. Waxaa nugu jiro buu yidhi dhalinyaro laga keenay qurbaha oo qurba jooga, Aaminoy.
Haye.
Waxaa dhacda marka qadadii baan isku dayay buu yidhi inaan qada u sameeyo oo aan meeshii qadadii markaan sameeyey ayaa waxaa aan kariyey buu yidhi maalintaas baasto iyo hilib baan kariyo yidhi. Baastadii baa waxaa iiga batay buu yidhi biyihii.
Waa jilicday.
Aada u jilicday.
Mesicota aa la rabay, ma og tahay ya?
Aada.
Marka way ka jilicday, haye.
Baastadiyaa ka jilcday. Waxaa dhacda buu yidhi mar allaale marka iga jalacday in wiil ka mida wiilal Soomaaliyeed oo markaa nala socda buu yidhi oo laakiin qurbaha ka yimid, Yurub buu khaasatan ka yimid buu yidhi, ayaa intuu soo booday oo wuxuu yidhi uma baastadii baa kaa jilcday, haa, biyo fara badan ku dar see u adkaato.
Kii qurbaha ka yimid ma dhaha?
You don't know nothing buu iigu diri yidhi, waxba ma kad garanaysa sida wax loo sameeyo.
Ay ha soorowday.
Ha, sidii baan sameynaa buu yidhi, biyihii baan kasi bal waxaa iri buu yidhi, ninkan qorbuu ka yimid, haddii baastadii jilcdo biyaha lagu sii badiyo way adkaanaysaa, bal aan aragno su wuxuu sameeyey.
Walaxuu yaqaanay isirihe.
Ha, waxba is yaqaanaa, qorbuu ka yimid bay isleeyihiin.
Miskiin. Haye haye,
Biyihii buu ka sii buuxiyey, baastadii jilcday, meeshiiba waxayba noqotaba baastadii oo biyo wada noqoto in la daadiyo noqoto.
oo mushaari noqoto boorish.
Ha, maantoo dhanna wuxuu leeyuu yidhi, "You don't know nothing, you don't know nothing," buu igu celcelina, waxba ma garanaysid, waxba ma garanaysid.
Haye haye
Marka wuxuu yidhi qurba joogta wax walba way daadiyeen, dhib baa noga hayaan buu leeyahay. Waa Xamse Siciid Maxamed oo jooga magaalada Ceerigaabo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
haye. Sheekaba sheekay kusoo xusuusisaa haye. Siciidna waa mahadsan yahay.
Xamse Siciid.
Anigana waxaan Xamse, anigana waxaan u sheegayaa Xamse iyo dadweynaha oo dhan sheeko ay qabsatay intaana anigu qurba joogga noqon.
Ha. Oo dalkii aad joogtay.
Haa, oon dalkii joogay. Maalin baan baxay, adigu safar gaaban ayaa Nairobi ku tegay.
Ko.
Nairobi markaa safarkii gaaban ku tegay, dagaaladii sokeeye ayaa jiray oo markaas kolba mar istaagayo, kolba maarata xabad joojin kolba. Markaasna waxaan u shaqaynaynay Qaramada Midoobay. Hal diyaaradoo waxaa jirta marka la yidhaahdo African Airways oo xilligaas shaqaynaysa.
Aywa. Sax.
Markaan Nairobi ka noqonayo oon gurigayga iyo carruurteyda iyo shaqadeyda ku noqonayo ayaa waxaana raacay wiil leh waxaan ka imid Sweden xilligaas.
Ayuu lahaa.
Xilligaas saasuu lahaa kolay.
Sax.
Marka wiilka markaas si u fiiriso annaga markaas sida hadda dhallinyaradan ay yihiin oo kalaan nahayo, waxaa iga dhaadhacsan dadka qurbaha jooga waa wada luus oo waa dad wada nadiif ah oo waa dad cidiyuhu wada waxaysan yihiin oo waa dad wada maxaytan wada taagan smart ah. Marka wixii baa naga dhaadhacsan.
Si fiican.
Horta wiilka markaan fiiriyey ama ma doonay inaan wax aflagaadeeyo, laakiin sidai runta oo Ilaahay igu og yahay si u rasan yahay waxbaa si ka ah.
Qurba joogta.
Haa, markaasuu wuxuu igu waabayo, adigu maxay halkaa degan tahay? Markaasaa ku yidhi magaalada Muqdisho. Markaasuu wuxuu Muqdishoaan deganahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxa waaye anigu Sweden baan ka imid. Wuu igu celceliyey, Sweden baan ka imid, Sweden baan ka imid. Wixii baa igu noqnoqday, igu noqnoqday. Waxaa diyaaradda ila saaran marka wiil igala soo ballamay inuu macnaha uu diyaaradda intaas igu heliyo oo cayaartooy caana ahaa, Serie A Jenya u ciyaari jiray, Ayuub Jenya la dhihi jiray, Allah u naxariiste.
Alla naxariisto.
Ayuub nin caan ahoo la yaqaano u ahaa Serie A.
Si wanaagsan.
Ayuub marka ilama fadhiya, kana wiilkan kalaa ila fadhiya.
Swedish
Ha, hadhow markii cuntadii la keenay ayaa waxaa ku qoran cuntadii baa waxaa ku qoran rice and beef.
ayaa ku kala qoray.
Ha, marka ow rijaalow ow diaspora buggaas moogta, asaa diaspora ahay moogta, anigu waddankaan joogay.
Ha.
Wuxuu anankiiba nayaasa wuxuu ku macneeyaa.
Hay.
Markaasa anigoo wixii garanaya oo inay bariis iyo beef, rice and beef, bariis iyo hilib loo aadinayaan oo garanaya, haa iyo macnee.
Ha. Hay.
Wuxuu yidhi, abaay geedkan ha isku cunin buu yidhi.
Khatar iska dhig. He.
Markaan maba cunayo, maba cuni rabo, hilib baa ku jira, hilibkana xalaal maaha.
He. Sax.
Halka meel kaluba ila qaaday, maya beefku waa pork buu yidhi, waxa weeyaan waa qaansiir. Markaa hore qaansiir maahane, qaansiir waxaa la yidhahdaa pork. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu Muqdisho jooga ma aniga ii sheegaya buu yidhi. Saas ugu yidhi. Saas markuu igu yidhi baa aniga intaan caroodaa waxaan ku idhi, adigu meeshaa doonta ka imo haddaad doontee, aniga Xamaraan ka imid, Ingiriisigana waana la baray, Talyaanigana waa aqaana, hadda ma kuu sheegaa baan ku idhi.
Ha. Ay. Ay.
Marka maya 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 maya, laakiin waxaa waa qansiir wey. Waxaan ku idhi qasab iguma lid, haddana maba cunow haayo, laakiin qansiir maha, beef waxa waayaan ku idhi hilib la'aan.
Ay.
Marka waa run, horta waa ku raacsanahay in dadka qaarkood ay isu haystaan, laakiin kulligeen saas ma wada nihin.
Ma wadanihin qurba joog.
Ilaa hadda qurba joogiyaan nahay, soo maaha Xamse? Hadda qurba joogyaanu nahay, saas ma wada nihin iminka. Aye iigu aye.
Mahadsanid. Waa yahay. Xagga sheekooyinka haddaan u laabto, sheekadan waxaa loogu magac daray degmada Shibis bay ka dhacday. Marka degmada Shibis, ha, reer Shibis shib, ha, dhinacaas.
Bilaajo Carab na waa loo yaqaanaa.
Okay,
Adigu maku soo gaarta? Ma yaqaan. Bilaajo Carabna waa loo yaqaanaa degmada Shibis.
reer Dhiigle aan ahay.
Haye,
Waa yahay, warta dhiiga reer Shibis iyo shib. Marka wuxuu yidhi reer Shibis shib, ha.
Shibis iyo shib.
Marka wuxuu yidhi nala fiidsa markuu soo galo waxaa la yidhaha reer Shibis shib ayay yidhahdaan markuu nala fiidsa soo galo.
Haye,
Aamin.
xaafadda dhan waa degan tahay.
Ha, xaafaddaas reer Shibis, ha, Wardhiigle maaha.
Ya non c'è problema. Haye
Waayahay, reer Shibis shib ayay yidhahdeen baa la yidhi markay nala fiidsa soo gasho. Salaamu calaykum baa lagu bilaabay guud ahaan Maxamed iyo Aamine iyo daadiyaasha barnaamijka. Waxa uu leeyahay daawadahan, magacaygu waa Maxamed Bowle Goobjoog, mar walba waxaan u goobjoogaa buu leeyahay barnaamijka Nala Fiidso. Guud ahaan barnaamijka Nala Fiidso meel walba laga daawada buu leeyahay, laakiin degmada Shibis aan ku noolahay magaalada Muqdisho waxaanu iskugu yeernaa buu yidhi barnaamijka, iyadoo dad fara badan oo ammaano noo soo dira oo wanaajinaya barnaamijka ay jiraan, laakiin kulli aynu soo wada qaadan karin, laakiin sheekadan magaca loogu daray ayaa na soo jiitay.
haye,
Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay reer Shibis haddaan nahay waa barnaamij la jecel yahay, mar walba dukaamada iyo meelaha iskugu dhownahay iyo farmashiyaasha wuxuu leeyahay inta iskugu yeerna ayaan shib Inta wada naraano nala fiidsaa ku jira. Marka wuxuu leeyahay Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay reer Shibis iyo Shib, waana idin salaamaynaa, barnaamijkiinana waa la soconaa buu leeyahay. Waan rajeynaya inay iminka daawanayaan meel walbaad joogtiin. Daawadayaashu waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawadayaasha guud ahaan meel kastoo joogtiin iyo weliba reer Shibis oo yiri Shib baanu dhahnaa marka barnaamijka soo galo.
Reer Shibis.
Sheekadan baan ka gaarsiinaya, kadibna muuqaalka ugu horeeya ayaa haddii Eebba yidhaahdo oo Ilaahay inoo saamaxa aanu saari doonaa daawadayaal. Assalaamu calaykum buu yiri daawadahani. Cabdulaahi Ibraahim Maxamed baa la yidhaahdaa, Indhay baan ku magac dheer aho, waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan. Wuxuu yidhi markii iigu horreysay weeyaan barnaamijkan ka qayb qaato buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekadan baan hayaa. Waxaa dhacday buu yidhi wiil Soomaali ah ayaa wuxuu yidhi carwo oo carwooyinka ku tiilay magaalada Muqdisho intay nabadda ahayd buu carwada hormarmaraa.
Sax.
Carwooyinka marka sida hadda carwooyinkan casriga ah ee dukaamankan hadda aanu tagno maarata dharka ka iibsano, boombalayaasha u yaalaan maarata caruusadaha dharka lagu faaniyo u yaalaan bay carwooyinkan nagu oolan jiray.
Si wanaagsan.
Dadaa meel soo dhalata arki jirin ma ahaynoo dad dal dhisan baanu ahay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi boombalihii muraayadaa ka sokaysa ma moodo, marka boombale gabara u maleeyaa, gabar dhanoo nool buu boombalihii moodaa. Ilaahay amarkii marka boombalahana kolba dharka waa laga bedelaayo, kolba sibaa loo yiraahdo, kolba timahaa si loogu xiraayo, kolba ilaa dad qofkii ganacsiga lahaa wixiisuu faansanaya mogta, isna wuxuu u maleeyaa tii oo lasoo badbedelo maalin walbaba galab walba daaqada taagan boombalihii ooba amoraati ku noqda waa caashaqa.
Si fiican. Wuu ka helay.
Boombalihii u jeclaaday. Hadhow dadka ciyaalka xaafadda dhan u sheegay ku lahaa ani gabaraan jeclahay, gabar se gabar cad oo dheer oo kala baxsan oo dhex yar oo timaheeda saas yihiin oo markaas waxaan war intaan yaabna war xaafadahan gabar noocaasa maba joogto, gabartaan galabtii keliya soo baxdo adiga keliya aragtid waa maxay? Kii dambe wuxuu yiri anaa idin tusaayana keena. Hadduu nageeyo ku yi gabadhi waaba caag waaba boombala. Dadka marka isku mid ma aha, qofna tartiib wax kugu sheegay, qofna waa kugu xumaynaya mogta.
Si wanaagsan.
Inta lagu qosqoslaa argeed dabaalnimadii kii caaga jeclaada war waa caag waxaana waa boombala. Wuxuu yiri meeshii laga sugayo inuu wax kala dhaho ninka joogooba ka dhacba dhag waa suuxuu yiri.
Naxdin.
Marka wuxuu yiri waxyaabaha qaarkood ee caashaqa qaarkood wuxuu yiri hala iska ilaaliyo, yiri qaaraa boombala oo caagahe hala iska ilaaliyo buu leeyahay daawadaha. Waa Cabdulaahi Ibraahim Maxamed, aad buu u mahadsan yahay. Muuqaalka ugu horeeya daawadayaal ayaan idin saaray inaan caawa idin soo xulnay. Waxaa la yidhaahdaa muuqaalkan waa hees, dhinacna hees dhaqameed bay ka ahayd, dhinaci kalena waxaa laga dhigay hees lagu qoobka cayaaro. Waxaa la saaraa muusiga nooca reggae la yidhaahdo oo laga soo gaaray, maxaa laga soo gaaray ii sheeg, waankii reer Jamaica.
I don't know. Magacaas ma garanayo.
Bob Marley.
Bob Marley.
Ha, adiga Kanye West iyo taqaanaa, ma taqaana dadkaas adiga, annaga jiilkeeni Bob Marley baa laga soo gaaray. Waa fanaan reer Jamaica, reer Jamaica u dhashay buu ahaa, laakiin wadani ah oo wuxuu ku heesayo o dhan ay wadani u badnaayeen. Marka cayaarta muusigu waa reggae, cayaartana waa cayaar dhaqameed, laakiin Soomaali baanu ka dhiganay. Waa xilligii aanu dowladda hore aanu lahayn, hadda dowlad ma nihin dhihi ma karno, waa iska leenahay. Ya waa xilligii hore laakiin oo nabadda dowladii hore waay. Meesha lagu tumay kooxda Shareera ayaa tuntay, halka lagu tumana waxa weeyaan Hotel Jubba oo barkadii qabayska ayaa xitaa kasoo horeysa. Waa Khadiijo Qalanjo oo woman band ma la dhahaa ciyaalka xaafadda hadda maxay u yaqaanaa woman band, maxay ahayd Mrs T iyo maxay ahayd waxay kale dhihi jireen Spice Girls, waxa hadda aanu dhahno oo kale oo Soomaali ah waaye. Marka waxa waaye waa girls band waaye oo Soomaali ah oo Qalanjo hogaaminayso. Faynuusaa ku jirto, Bintu Cumar Gacalaa ku jirto, dadka hadda iska duqoobeen mata lama fahmi kara waxa uu sii sheegayo.
Way way.
Waxay ahayd laba gabdho, gabar kaloo Safiya Geele la yiraahdo ku jirto, afar gabdhood iyo ayada, waa girls band. Marka heestii Diryam iyo Khadiijo Qalanjo, daawasha wacan.
Diryan ohow diryan, diryan dooxada ka yeer, diryan oo diriirigle, diryan dulmaqaanu yeer. Diryan ohow diryan, diryan dooxada ka yeer, diryan oo diriirigle, diryan dulmaqaanu yeer.
Waa tahay heestii Diryam iyo kooxdii gabdhaha ee Qalanjo hogaaminaysay waxay ahayd toonay. Waa taa halkaas sharaxaadii dawaanagii hormarina ku laaban maynay. Haya, Maxamed Saciid.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Xagga jaceylka waxaa la yidhi ku salaysan jeebka oo keliya, Aaminoy, jaceylka ku salaysan jeebka oo keliya, labada qof jeebka oo keliya.
Jacaylka ku salaysan Jacayl in la dhahba maahane.
Waayahay, guud ahaan waxaa la salaamayaa barnaamijka Maxamed iyo Aamina. Intaa kadib waxaa leeyahay waxaan rabnaa baa leeyahay sheekadan inaan inla wadaagno. Wiil ayaa gabar jeclaaday.
Haye.
Aad buu u jeclaaday gabadhii.
Haye.
Gabadhu laakiin waa gabdhahan loo yaqaano player amase ragga badan isku wada ama shukaansiga fara badan wada ee intaasoo nin isku shirisa. Kadib hadday rabto midka ugu fiican ay kala baxay, laakiin gabadhu waa gabdhaha shukaansiga badan. Waxaa la yidhi marka wiil ayaa gabar aad u jeclaaday, muddo ayuu in fara badan uu la socday oo saaxiib la ahaa. Habeen habeenada ka miduu marka casho u waday, wuxuu geeyey meel maqaaxi oo ay ka wada cashaynayeen. Habeenkaa marka waxaa intay cashaynayeen oo kursiga ay fadhiyeen ayaa gabadhii waxa ay aaday suuliga.
Haye.
Markay casheeyeen ayay sheekaysanayeen ayay suuligii aadda, Aaminoy. Suuligii markay aadda ayay waxay ilowday taleefonkeedii, ayay waxay ku ilowday miiska.
Haye.
Suuligii markay aadda ayuu wuxuu is yiri, "Niyow, gabadhan waad jeceshahay, maalin walbana saasaad u wacdaa, bal maantay taleefonkeedii waa ku hor yaallaa, inta adigu wacdid magaca ay kugu qoratay ogow," ayuu is yiri, Aaminoy.
Labadooda bay kala daran yihiin. Haddownan qof uu aaminsan yahaba ahayn, maxaaba beesadaas bixiskaas iyo cashadaas maxaa geeyay? Haye, what?
Waa jaceylka casriga cusub. Waxay dhacaba ha dhacaan. Gabadhii suuliga markay aaday ayaa waxaa dhacday in taleefonkeedii hor yaallay, taleefonkiisii qabsaday, wuu wacay, lambarkeedii oo garaacay si magaca loogu qoray uu u arko.
Haye.
Waxaa u soo baxay intay suuliga jirtay marax.
Iga raalahaday, iska sii qiyaasoyahay. Haye, waxaa soo baxaya Dhoorihii xaafadda maa soo baxay?
Waayahay.
Haye.
Ninka lacagta horta waa laga cunay, cashadii waa laga cunay, suuligii intay jirtay suuligiina waa lagu maqnaa.
Musqushana suuligana waa lagu maqnaa. Magacii soo baxayaan suuliga ah.
Taleefonkiiyaa dhag wuu garaacay, waxaa soo baxay maraxii toddobaad.
Madaxii toddobaad, full number 7.
Lacagtii.
Haye.
Ninkaa marka wuu naxay, naxdintii uu naxay, Aamino, ayaa waxaa dhacday maraxii toddobaad mar allaali marka usoo baxday miskiinka lacagtiina laga qabo, cashadiina laga cunay.
Cashadayda isoo mantagna ma dhihi kari. Haye.
Ma dhihi karo. Maraxii toddobaad lambarkii markuu arkay magaciisa maraxii toddobaad inuu ugu qoran yahay, naxdin daraaddeed maskiinka meesha uu ku naxay ayuu inta suuliga uu ku maqneed.
Storia ku dhex.
Haa, suuliga intuu gergariir oo taleefonkeedii meesha u dhigay ayuu geeska ka baxaa la yidhi. Waxaana lagu soo gabagabay. Waa mahadsan tihiin. Inkastoo daawadayaasha mar walba aan ka codsanayno markay noo soo diraan sheeko, fadlan waxaan ka codsanaynaa magaciina iyo weliba meesha aad joogtiin inaad kusoo dirtiin. Daawadahan salaan keliya iyo sheekadii noo soo diray, laakiin wuu mahadsan yahay daawadahaas.
Ha, waxaa kaloo jira oon raacinaya Maxamed Saciid hadalkiisa, dad waxaa jira sheekooyin sensitive soo qoraayo ama xasaasiyad leh, kabacdina aanay habbooneyn magacoodaba in la sheego. Marka hadday sidaas tahayna inoo sheego, waxaa tirahdaa magaca waxaa naga soo tagna ma doonayna in la sheego.
Si wanaagsan.
Waa tahay, ogeysiis yar baan raacinayaa, waayo sheekooyinkii waa farabateen, Maxamed Saciid iyo daawadayaal.
Si wanaagsan.
Markay sheekooyinkii farabateen, sheekooyin waxaa jira ah akhlaaqiyaadka ku fiicnayn, kuwa waxaa jira hore loo soo qoray oo hadda dhow lee la sheego. Xataa haddii inta hore loo soo qoray barnaamijka san bilowgiisii ahaa, waxba ma dhibaayo, laakiin oo wixii waa isku soo noqnoqday. Marka si dadweynuhu u qancaan, sheekooyinka qaarkood oo wanaagsan laakiin sabab muuqata aan uga tagnay, waxaan go'aansaday in aan dadka u sheego.
Si wanaagsan.
Marka wiilka la yidhaahdo Ibnu Garyaqaan Cawil Jaamac amaba Saciid Cawil Jaamac oo ku nool magaalada Burco. Saciid, sheeko dhaqameed fiican baad iisoo qortay, ilaa aniga adigu waan isognay, waa isgaranaynaa. Sheeko dhaqameed fiican baad iisoo qortay, laakiin xagga akhlaaqiyaadka daraaddeed aniguna xitaa waan isku dayay inaan sheekadii edit gareeyo oo tifaaftiro oon si wacan u sheego, laakiin macnihii baa dhumaya. Waxaan marka kaa codsanaya, maadaama nin ilaa heerkaa sheekooyin fiican soo qori kara aad tahay, sheekadani waa saasaan uga tegay oo akhlaaqiyaadkii baana ku wanaagsanayn, idaacadda lama soo istaagi karo iyo telefishon tone, inaad mid kale ii soo qorto oo aan fursadaasi ku siiyo, iina soo xusuusiso. Markaad soo qorto aad tiraa waxaan ahay inankii asaa kula ballantay, maadaama ay yimaaladay aad u fara badan yihiin. Aad buu u mahadsan yahay. Marka weli waan socon karaa, soo maaha?
Si wanaagsan.
Ha, sheekadan isaga waxaa soo qoray, sheeko ma ahane, waxa weeyaan waa gabay weeyaan, laakiin aad buu u dheer yahay oo waan ka cudur daaranaya. Axmed Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa arday dhigta Iqra University oo ku taala Islamabad, Pakistan. Waxa uu leeyahay waan idin salaamayaa, kadibna geeraar dheer buu noo soo qoray. Waxaan jeclaystay in Aan barnaamijka kaga qayb galo, dhib miyaa ka dambeeya ayaa la yidhaha. Marka Axmedow, garaarkan intaan akhrin karan akhrinaya, ma wada dhammaynayo, waayo aad buu u dheeryahay. Wuxuu yidhi: dhalinay dhibaatada dhifanaysa dhulkeenna, dhan inaan u dhaqaaqno dhab ahaantii diidani dhulkeenna yay ka jirtaaye, dhugta oo bal ila eega, dhaayaha ku fiiriya, dhallaan yar oo baahday, dhibicdii ilinta ahayd dhabankiisu dareertay, dhifashada ka timaada dhaawaca ay keento, dhib miyaa ka dambeeya? Wuxuu yidhi: dhibanaha bukanee dhakhtar daaweeye u baahan, dhaqaalana aanba haysan, dhibka jiradiisu hayso, dhawaaqigiisi catawga dhaawacii uu noo geystay dib. Wuxuu yidhi: dib miyaa ka dambeeya? Marka isagu marna dhib buu leey, marna qalinka waxaa ka boodaya teebka, marka waa dhib miyaa ka dambeeya weeyaan. Wuxuu yidhi: dhibbantaa hooyo ahee dheelmanaysa subaxii, dhaxantana ku jarmaada, dhallaankana korinaysa, dhibaatada kan u geysto dhawaaq, wuxuu yidhi dhawaaqna aadan awoodin, dhib miyaa ka dambeeya buu yidhi. Macnaha ma dhib baa ka fara badan, dhib intaa ka badan miyaaba jiri kara ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi: dhibanaha qayladiisiyo dhiiggiisii qulqulaaya, dheef dad kale inay tahay dhib dhibaato soo kula ma aha. Wuxuu yidhi dhakhtar safar, wuxuu yidhi dhaqaaq safar lama aado dhulka oon saxan jirin, dhaayaha aan la furi karin. Wuxuu yidhi dhab wax looguma jeedo. Wuxuu yidhi: dhalinay dhammaanteen dhabaha horteenna dhibaatada taalla dhab ahaan aan u fakarno, dhaayuhu ha arkaana buu yidhi. Halkaas baan kusoo koobaya, waxaan u malaynayaa kala bar inaan akhriyo. Aad buu u mahadsan yahay. Waa Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo isagu ah buu maxay ahayd tooney arday wax ku barta jaamacadda Iqra ee ku taalla magaalada Islamabad ee waddanka Bakistan.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Xagga sheekooyinka haddaa laabto, sheekadana Aamina waxaa inkastoo sheeko aad u qurux badan oo weliba xagga Facebook ay Aamina ku qortay noo soo socoto oo ah Facebook iyo dunida maanta, laakiin aan jecelahay qeybaha dambe ee barnaamijka inaan u dhigto. Bal aan ka hormariyo sheekadan ayadoona midaan ka dhicin. Sheekadan waxaa loogu magac daray, Aamina, ama la yidhaahdaa xashiishkii raggii xashiishka dadka caba. Wax badan baa waxaa la yidhi qaadka waa ka hadasheen iyo dhibaatadiisa. Marka waxaa naloo soo diray sheeko ku saabsan dadka xashiishka caba ama qof walba siduu yaqaano koolada dhuuqa. Waxa wuxuu leeyahay: magacaygu waa Yaaska amase Yaasiin, qof walba siduu yaqaano bin Yaaska, oo ku sugan wadanka Sweden buu leeyahay. Guud ahaan barnaamijku salaamaya, wuxuuna leeyahay barnaamijkan waan ku xiranahay, waan jeclahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadaheena. Intaa kadib wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid a ayaa Aamino, wuxuu leeyahay daawadahan, anigoo jooga meel ka mid a, inkastoo magaaladu sheegay Soomaaliya, anigoo jooga buu yidhi, ayaa waxaa dhacday in magaalada shineemo ayaan aada buu yidhi waqti dambe habeenkaas. Aaminoy, shineemadii marka uu aaday ayaa waxaa dhacday ciyaarahan soo daawanaynu yidhi, weliba ciyaaraha waqti dambe soo galan buu yidhi Soomaaliya, weliba ciyaaraha Championsku yidhi oo Yurub, qaaradda Yurub laga dheelo, waqti dambe habeenkii u ahayd. Markii aan ka soo baxnay ciyaartii shineemadii aan ku daawanayn ama sinemada, qof walba siduu yaqaano, ayaa waxaa dhacda buu yidhi inaan aragno rag xashiish cabay oo marqaansan amase maskixiyan daroogadii ay saamaysay oo laamiga labadiisa gees inta istaaga, Aaminoy, ayay hoobaalayay hoobay ay ku hayaan uu yidhi. Hooba waa kusoo leexday buu yidhi, wax ay qabanayaan saa u ogaada buu yidhi. Labada nin marka wuxuu leeyahay laba nina aad daroogada u gaarta ayaa wuxuu laamiga midna ka istaagay geeskaas, midna dhinaca kale geeskiisa. Waxay rabaan buu yidhi laamiga sida ayaga ka dhadhacsan wadada dhan inay inta fujiyaan Inay guryooda u qaataan.
Inay qaadaan. Oy xambaarsadaan, guriga geystaan, haye.
Ay guriga geystaan ayaa ka dhadhacsan buu yidhi. Muddo markaan ag taagnaa ayaa waxaa iisoo baxda buu yidhi in ayagoo daalay oo meeshoodii fariistay, inta daroogeedii ay ka badatay meeshoodiina ku dhacay. Kadib xaafadii baa qabta buu yidhi. Olajeedada sheekadan wuxuu leeyahay daawadayaasha meel bay joogaan, xashiishka dhibkiisu waa uu badan yahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadaheena Yaaska bin Yaaska oo jooga wadankii Sweden.
Waa tahay. Muuqaalka kale inta aanan soo saarin caawa waxaan idiin hayaa sheekadan oo dhinaca garsoorka ka hadlaysa, waana sheeko diimeed oo dhinaca garsoorka ka hadlaysa. Liibaan Maxamed baa soo qoray. Waxa uu leeyahay: waan idin salaamayaa kulligeen. Kadibna wuxuu yidhi: nin garyaqaan ah ayaa wuxuu yidhi laba habloodoo dacwad isu qaba ayaa yimid. Mid marka waxay saarsan tahay ilmo yar bay xambaarsan tahay, ta kalena way daba socotaa. Garyaqaankii wuxuu dhahay: maxaan idiin qabtaayoo? Tii ilmaha sidatay ayaa waxay tiri: wiilkanaan dhalay ayaa gabadhani igu haysataa oo waxay leedahay anaa dhalay, waana beenteed oo anigaa dhalay. Garyaqaankii markuu dacwadii dhagaystay oo dumarkii qayladoodii dhagaystay, canugiina uu hal canug yahay, kollay hadda hal canug laba dumara isla dhali ma kartee, mid unbaa dhashee, ta kalena been bay sheegaysaa, suu u kala saaro aqli buu u fakeray. Wuxuu yidhi: waxaad ii keenaysaan seef, soo inugu kuma heshiin waayina ha, soo qof walba ma le anaa dhalaa, seef baad ii keenaysaa, waan idiin kala jarayaa canuga, qof walba cidhigeeda ayaan siinayaa. Mid waxay tiri oo yidhi: sax, kala jar, seefta keenay, dhexda ka jar, qaybteedaan qaadanaya. Tii kale waxay tiri: xaakimo, ha kala jarin, aniga canugayga anaa dhalay, beer wax dhalaan ahay, canugayga in la kala jaroo la dilana ma doonaayo. Intaas markay tiri, tii sidii tiri buu siiyo. Tii kalena wuxuu yidhi: Halkaa ka baxo xilliga sheekadaasaa marka sheeko isoo xusuusisay.
Haye. Haye.
Sheekada isoo xusuusisay waxa waaye, mana doonaya in si kale loo qaato waddan sidiisaba markuu jiro wax wanaagsanna waa ka dhacaan, wax xunna waa ka dhacaan.
Si wanaagsan.
Warkii dhowr sano ka hor, sanooyin fara badan ka hor, anigu nafteeda sheeko un baan ku maqlay, ayaa waxaa dhacay nin xaakina oo dhaba, sheekada waa sheeko dhaba, halkaan hadda magaciisa soo hadal qaadaynin, oo lagu yaqiinay inuu nin cadaalada yahay, xaakinka wasaaradda garsoorka ka shaqeeya, ayaa saddex gabdhood oo lagu soo xiray alaab kontrabaan ah oo Soomaaliyeed oo inta shatigiyaa la adkeeyey, shati maanay haysan, marka alaabtii bay dalka waxay kusoo geliyeen si maxay ahayd toona sharci darro ah. Dadka marka alaabadaas oo dhinaca customiska iyo canshuuraha iyo sharci darrada lagu qabto waxaa la geyn jiray meel oo la yidhaha tributario, cidda taqaanaa taqaana, Xamar ah lagu xiray. Intaas marka xarigaas meesha qofku ku xiran yahay waxa waa xukun suge. Hadhow marka la xukumo, xukunku dhaco, qofka haddii wax lagu waa la daynaa, haddii wax lagu helana xabsiga dhexe la geynaa.
Si fiican.
Saddexdii gabdhood markii la isla xiray, intay maxkamadda sugaayeen ayaa mid lagu daaya sisi kale. Habeenkii dambe tii kalaa sisi kale lagu daaya haddana.
Sax.
Habeenkii saddexaad tanaa soo hartay, subaxina maxkamadda waaye.
Haye. Haye.
Subaxii meeshii saddex kiis la gudbiyey oo saddex fayl maxkamadda ay taallaa mogta, hal gabaraa loo keenay. Xaakinkanna waa xaakin Soomaali, Allah u naxariisto, waa dhintay, cidda taqaanaa taqaan.
Allah naxariis.
Wuu og yahay marka sheekada, marka magaaladoo dhan bay wareegaysaa oo wuxuu og yahay in gabadhan lagu daayay, labadii gabdhood oo la jiray in si kale musuq lagu daayay. Wuxuu yidhi, haye gabartay magacaa? Waxay tiri heblaayo hebelaa la yidhaha. Wuxuu yidhi, adiga gabdhahi aawa, yaa kula jira? Waxay tiri laba gabdhood kale la jiro. Aaweena uu yidhi. Waxay tiri mid walba habeenkii baa loo yeero, soo kaadiyaa la yidhi, soo kaadi aa la yidhi. Macnaha waa sheeko la isla ogyahay si ay xabsiga uga soo baxday. Gabdhuhuna hal qolo iskula jiraan.
Haye.
Saasuu intuu fiirsho wuxuu yidhi, adiga wax soo kaadi ku dhaha maa weyso yidhi, adiga wax soo kaadi ku dhaha miyaad weyday? Saasay tiri haa. Wuxuu yidhi, askari ha gabadha jeebada ka furura, hadda soo kaadi yidhi, no baxi soo kaadi. Waa baxday mogta. 3 daqiiqo 7 daqiiqo camal markay maqan tahayna buruskuu ku dhufto dhulka. Wuxuu yidhi maxkamadda waa xiranta.
Waqtigeedu wuu dhamaaday.
Asna maalintaas xil ugu dambaysa. Ujeedo kale kama lihin, laakiin waxa waaye cadaalad darrada iyo cadaaladda ayay kala muujinaysaa, sida maaragtay uu sheekadan diimada wiilku noo soo qoro u kala saaray. Taasina waa sheeko dhacda oonu soo marnay, taariikhdana ku jirto, taariikhdana horaan u sheegno, wara isugu sheegno, lamana bedeli karo, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Muuqaalka soo socda admaa saara mase anaa saaraay?
Aamin, adiga saar.
Maya, muufow ka hadlaa, marka waa inaan aniga saara. Waa tahay muuqaalka soo socda daawadayaal, waxaanu baranaynaa intayna taqaan waa taqaan, laakiin inta kale waxaanu baranaynaa qayb ka mid a cunto dhaqameedkii Soomaalida, laakiin tii miyiga ma aha, waa tii magaalada. Waxaa la yidhahdaa muufa Baraawe. Magaalada Baraawe, xeebta Baraawe iyo deegaankaas oo dhan, ilaa marka, ilaa Jilib, marka Shabeellaha Hoose oo dhan, ilaa iyo Banaadir, ilaa iyo Shabeellaha Dhexe ayay caan ka tahay. Laakiin waxa muufo Baraawe loo yiri waxa waaye Baraawe ayay kasoo askuntay, dhaqankeeduna yahay oo dadkeena Baraawe degan ayaa dhaqankeedu yahay. Haddaba muufada laba qayb way u kala kooban tahay, cunto dhaqameedna waaye badanaa, masagana waa laga samayn karaa, laakiin badankeed cajiin oo waxaa laga sameeyaa laga riiqay galley. Waa muufa gadood oo tan freshka ah iyo muufa qamiir. Ta qamiirkahay marka ka tirsan tahay ayadu. Qaabka loo sameynayana waxaa sameynaya Cabdulaahi iyo Layla, labadii maaragtay wiilkii iyo gabadhii Soomaalida ahaa ee wacdaraha maaragtay runtii dhigay ee website-ka Xawaash lahaa, ayaga ayaa sameynaya. Marka bal eega oo fiirsada, inkastoo meel qurbaa ku sameynaya oo qalabkii kala duwanaan karo, waa qaabka loo sameeyo muufa Baraawe.
Tanga vitu wa malazi Na kula kamimbani maskunzachi na kulala kama tosi matayani msiba uyu wokumara kuruda kama zamani Tanga vitu ambalaze ntiamini siriwari chizozela kajaze wonte chivele mbalimbali Dive hadiro utuni khulomba in wajibire Moja chimo muruguni msiba wetu uzidire basi punguze mbinguni kakotoba chirudire Tanga vitu ambalaze ntiamini siriwari chizozela kajaze wonte chivele mbalimbali Tanga vitu ambalaze ntiamini.
Waa tahay daawadayaal, taas waxay ku dhammaatay qaabka loo sameeyo muufa Baraawe. Gabadha foornay ku dubta, laakiin burjiko ama girgire, qofba siduu u yaqaanay, dhuxusha caadiga ayaa lagu dubi karaa, iyadoo hoostana dhabka laga yaraynayo, korna dabka laga saaray. Aad baa umahadsantiin. Magacayga waxaa la yidhaha buu yidhi daawadahani Maxamed Deeq Xasan Cali, waxaan joogaa buu yidhi Gaalkacyo. Waan idin salaamayaa buu yidhi, sheekadan baan hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhacday maalin baan nin gaaro candhamayda, aniga candhamayd ma fahmin.
Ma garanayo.
Ya Maxamed Deeqow, aniga candhamayd ma fahmin waxaa ka wado, laakiin waan akrinayaa. Wuxuu yidhi nin gaari candhamayd ah wata, kolley waa nooc gaari aan umalaynaya, ama dusha ka fura miya, ma aqaan wax noocaas ayaa wuxuu yidhi geerash ama gaari garaash buu ka soo saaray. Deetana wuxuu arkay nin si fiican u labisan, ilaa ninka sida fiican u labisan oo gadaashiisa taagani waa nin waalan. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, war saaxiib, gadaal iga eeg, macnaha baabuurkiibuu gadaal u kaxaynaya, gaarishkuu kala baxaya. Markaasuu yidhi waa tahay. Markaasuu yidhi ninkii waalnaa ayaa wuxuu gaarigii ku hagay, ilan kan waxuma jeedee, waa blind spot waxay dadkaanu dhahaan, ma ogtahay. Ayaa wuxuu ku haga ku yidhi nin xala dhan dhafarsanaa oo qaad cunayay oo geerashka hortiisa jiifa uu ku haga ku yidhi ninka. Ninkuu gaarigii marsiiyey. Gaariga markuu ninka ku istaago oo wuxuu yidhi saaxiib, halkaa ha ka dhaqaajinin buu yidhi ku yidhi, haddaad ku taagan tahay buu darawalka ku yidhi kii waalnaa nin dhaguu dilay. Waka wuxuu yidhi naftii yarayd ee meesha hurudana wuu gaarigii baa maray. Marka wuxuu leeyahy qof walba, macnaha waa dabeecada Soomaalidu leedahay, qof walba qof jidka soo socda iga fiiri gaariga. Marka dambe wuxuu yidhi kuwa waalan ayaad leedihiin buu leeyahay.
Iga fiiri.
Iska baar, qof walba iga fiiri gaariga ha dhihina. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Deeq Xasan Cali. Waqtigii baa soo gabagaboobay, sheekooyinkii ma sii wadi karno, laakiin aad baa u mahadsan tahay.
Waayahay, gabagabadii sheekada ugu dambeysay, iyadoo jeclay inaan xasuusiyo daawadihii barnaamijka xawaash.com. Badanaa muuqaalo badana waxaa jira naga soo gaara oo dadka ay leeyihiin videoga ayaan dib u daaranaa ama muuqaalkii step by step amase tilaabo tilaabo ayaa wixii la sameynayaan u sameynaa oo u koobi garaynaa.
Ayay leeyihiin.
Waaba bartaan.
Way bartaan.
Hadda waa sidii loogu talagalay, soo maha?
Marka ha, Cabdulaahi Kayse iyo Leyla Cadda aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Haya.
Xagga sheekada waa sheekada ugu dambeysay, iyadoo gabagabadii gunaanadka barnaamijkeenu sii mareyno. Waa sheekadii hore aan kugu sheegay ee ah Facebooka iyo dunida maanta. Waayahay, guud ahaan waxaa la salaamaya barnaamijka Aaminay Maxamed iyo farsamo yaqaanadii. Intaa kadib daawadahan wuxuu codsanayaa ama daawadahan waxay codsanaysaa in magaceeda aan la sheegin. Waxay ku nooshahay waddanka Sweden. Waxay tiri aniga ayaa sameeyey, sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed aysan sameynin. Waa fariin iyo tale ee jecesha ummadda inay la wadaagto. Waxay tiri Facebook iyo MSN iyo Twitterka waa meelaha lagu kulmo, sidaa daraaddeed aniga ayaa waxaa samaysta bay tiri Facebook oo gabara bay leedahay, magaceeda sidaan loo sheegin way naga codsatay. Waxaan ku noolaa bay tiri waddankii Sweden, gabar kale waxaan saarta bay tiri sawir wiil ayaan Facebookgii saartay si aan u arko bal shukaansiga iyo dadka waxyaabaha sameeyaan. Marka waxay tiri wiil qurux badan ayaan raadiyey, sawirkiisii baan meesha saartay, gabdho fara badan baa igu soo darsada bay tiri Facebookgii. Waxaa dhacday, Aamino, in gabdhihii gabar ka mida ay deganeed bay tiri magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, magaceeda sheegi maaya tiri. Sidaas daraaddeed sheekadii baa sidaan is u wadna sawirro. Marka waxay tiri wiilkii ah oo aan haystay oo aan meel kale Facebooka ka soo qaato aniga ii saarna ayaan u diraa, ayadana waa ii soo dirtaa. Maalintii dambe xaaji kullaatay tiri. Markii dambe waxaa dhacda bay tiri gabadhii waxay tiri walaali lambarkayga waa kaase, aan ismaqalno. Xaaja igu caddaatay tiri, anoo yaaban oo afarta gees fiirinaya oo wax aan sameeya la ayaan waxay tiri wiil walaalkii oo iga weyn oo isla Sweden isku meel aan joogna bay leedahay ayaan waxaan iri bay tiri walaalow waxaan sameeyey arrinta sidaasa si aan uga salgaaro bal dadka sida isku qaldaan. Wuxuu yidhi walaalkii waa waalan tahay, maxaad sidaas u samaysay, maxaa qaladka waxaas buu yiri bay tiri. Laakiin ulajeedada markii dambe uu iga damca bay uu iga celsha bay tiri. Wuxuuna leeyahay mar dambe waxaase ku samaynay gabadhii maalin walba sida iigu soo diraysa fariin waxay ii haysatay bay tiri wiilkii ayaan sidiibaa baloog ku saaray. Maalin dambe ayaan waxaan isshukaansanna bay tiri wiil Soomaaliyeed oo Sweden degan. Anigii marka waxay tiri wiilka Soomaaliga Sweden deganaa markaa ishukaansan ayaan markaan si fiican isku baran ayaan waxaan uga sheekeeyey bay tiri gabadhii aan sameeyey wax aan ku sameeyey. Markaas buu wuxuu yiree tiri itus ha, markaas buu wuxuu yiree waxay tiri itus bal sawirka walaale aad tustay gabadhaas Nairobi joogta itus. Sawirkii baan soo baxsho wiilkii aan shukaansanayay Sweden isla deganeyn baan tusa bay tiri. So wuxuu ii sheegay in wiilkan uu 3 sano uu ka weyn yahay oo asagana uu la dhashay. Waana qiso dhaba oo igu dhacda bay leedahay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanna daawadahan waxay ka codsanaysaa in Facebook ama meelaha laiska barta laiska ilaaliyo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha kale, aad baan uga cudur daaranaynaa, annagoo jecel baa idinka tegaynaa. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa, waxaanse ku soo gabagabaynaynaa in ay xuquuqda muuqaalada aanu maaragta saarnay barnaamijka iyo midka aanu soo wadnaba inay u dhowran tahay. Muuqaalkii ugu horreeya bartamaha.com, aad bay u mahadsan yihiin. Muuqaalkii labaad ee muufabarawadana xawaash.com. Muuqaalka hadda soo socda waa heestii Dawo oo Sahra Dawo iyo ay qaadayaan Qoomaal, booskii Axmed Xasan Aadan Samatar Qoomaal baa qaadaya, iyadana xuquuqda waxay u dhowran tahay Hamedia. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Taliya kulan dambe iyo barnaamij kale oo kanoo kale ah waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan jeclahay inaan ku daro inay caawa xagga farsamada wada fadhiyeen Cabdalla Mudiir oo ah madaxa farsamo yaqaanada barnaamijkan guud ahaan TV-ga iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi.
Waa tahay, iyo maxay ahato Cali Naaji oo isagana maxay ahatoon kaalmaynaya. Waxaan leenahay annaga iyo farsamo yaqaanada iyo telefishinka oo dhan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Dawayda waa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciyay. Dawayda waa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciyay. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacaylka darta u haraa? Deegan baxday, ubax dilaacay.
Damqashada kalgacaylka darta u haraadana. Maxaa gabalkoo dam yiri dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi iigu ahay danteena inaanu kaco muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoo dam yiri dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi iigu ahay danteena inaanu kaco muxuu daaligu badnaa?